Maayirka magaalada Ottawa ee waddankaasi Canada ayaa sheegay in magaaladu ay faraha ka baxday kadib dibadbaxyo isdaba socday oo ka dhacayay magaaladaasi. Dibadbaxyadaasi ayay sameynayeen dadka wada baabuurta xamuulka, iyagoo kaga soo horjeeday xanibaadaha xanuunka COVID-19 oo la soo rogay. Dadkani bannaanbaxayay ayaa xidhay jidad muhiim ah oo ku yaala Ottawa, waxaanuu duqa magaaladaasi sheegay in dibadbaxayaashani ay khatar ku yihiin nabadgelyada dadka deegaanka. Ciidamo dheeraad ah ayaa lagu soo daadiyey magaalada, waxaanay sawiradu muujinayeen dibadbaxayaasha oo sita calanka Kanada, islamarkaana ay is hortaagan yihiin booliiska. Isagoo la hadlay reediyowga CFRA, duqa magaalada Ottawa Jim Watson wuxuu sheegay inay dibadbaxayaashu u dhaqmayaan si aan habboonayn, balse waxa uu sheegay in xaalad deg deg ah lagu soo rogay magaalada. Warbaahinta gudaha ayaa ku warramaysa in meelaha qaar ay ka dhaceen tacadiyo la xidhiidha isir. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.